Magaca labada gole weynaha Somaliland, bariya galbeed eenu matalno, duca qabayaal, dadaal aan yarayn buu durba nimadii la soo celiyo. Xukuumadda waan ku bogaadinaynaa tallaabada ee hubka haysta ee reer Somaliland Mahante iyo Warsangeli. Waxaan lee aragtay quruxda ku jirta ee dhallinyarta reer Hargeysaad, reer Boorama, reer Burcaad ay ku noolaanayaan inay ceersano hortood. Markiina la soo doortay sanadkii koowaadba waan ka hadlay inay xukuumadda een qabanayo. Wuxuu daaran yahay laba qodob. Kow, inaan u mahadnaqno nabadda ay xukuumaddu ka bilowday gobolka Sanaag iyo sida qiimaha leh ee ay hubka dhig ciidamadii madaniga ay u qaramaynayso. Marka koowaad, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Anigoo ku hadlaya magaca labada gole baarlamaan, anigoo ku hadlaya magaca shacbi weynaha Somaliland bariya galbeed eenu matalno, waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo hanuuga dirayaa xukuumadda hau hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo bilowday qorshayaashii ay ummadda u ballan qaaday, iyadoo bariga ka bilowday inay ciidamadii madaniga ahaa ee gobolka Sanaag ay qaramayso. Arrintaasi uu daadihinayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, xubnaha wasiirada ah, mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda heer qaran iyo heer gobol, salaadiinta, culimaaudiinka, indheergaradka iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo dhammaan bulsho weynta reer Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen ee ay u qaateen ciidamadii madaniga ahaa inay qarankooga u heeliyaan. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha ku-xigeenka, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha dhammaanan kor ku soo xusay. Waxaan leeyahay duca qabayaal, amaan qabayaal, dadaal aan yarayn buu durba dalku idinku xasuustaa. Si gaara madaxweynahan u hambalyaynayaa oon leeyahay ducaqabe, ammaanqabe, dadaal aan yarayn buu dulba dalku kugu xasuustaa ee hawsh ku dar hawsha qayb gale. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan ciidamada madaniga ah meel kastoy ku sugan yihiin la qarameeyo oo nabaddii la soo celiyo oo walaalnimadii la soo celiyo oo isku socodkii la soo celiyo. Xukuumadda waan ku bogaadinaynaa tallaabada degdega ah ee wanaagsan ee maaragtay bositifeka ah ay qaaday. Waxaan la leenahay hambalyo. Dhinaca kale, qolooyinka maaragtay iyakuna ka soo hor jeeda ee hubka haysta ee reer Somaliland ee Harti ee Dhulmahante iyo Warsangeli, waxaan leenahay xukuumadda maaragtay ha la qaato, dhagaha loo yeesho. Wanaag bay wadaa, nabad bay wataa. Idinkuna sida ay walaalihiin yeeleen dhal iyo dhasheed baa tihiine, nabadda qaata oo waxa weeyaan hubka soo wareejiya oo ciidamadiina ha la qarameeyo. Waxaana rajaynaynaa sidaa Ceerigaaba yeeshay inay Laascaanoodna yeeli doonaan oo carruurtoodu iskuullada tegi doonaan. Waxaan halkan bogaadinaya ammaan uga dirayaa laba shaksi, uu mid yahay mid xildhibaan Jaamac Caanaboodhe oo si kooban oo maarag xigmadaysan ereyo kooban ugu soo koobay sida uu ugu faraxsan yihiin ka xildhibaan ahaan, maadaama ay bulshada matelayaan, inay xukuumaddu qaato tallaabo bositif ah ay ku qaramayso ciidamadii madaniga ahaa. Waxaan kaloo soo qaadanayaa nin dhallinyaro ah oo da'yar oo reer Ceerigaaba ah oo farxadda iyo rayraynta dareenkiisa ku cabiray maaragtay sidii haw jeclaa Ceerigaaba inay tahay oo ciidamadii madaniga ee hubka dhex watay laga xereeyey. Waxaan leenahay dareenka ah uu yarkaasi qabo waa dareenka maaragtay quruxda ku jirta ee dhallinyarta reer Hargeysaad, reer Boorama, reer Burcaad ay ku noolaanayaan inay Ceerigaabo iyo Laascanood helaan insha Allah. Si dhammaystiran ayaan u rajaynaynaa, nabad ayaan u rajaynaynaa. Waanad mahadsantihiin maanta bogaadi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saxafi sare. Arrinta ugaaska waxaan ka hadlay 2 sano hortood markiina la soo doortay. Sanadkii koowaadba waan ka hadlay inay xukuumadda iyo xusbiga Waddani keeni doonaan. Meel fiican bay marinayaan. Madaxweynuhu waa ka hadlay. Waxaanan rajaynaynaa in ugaaska aan ku soo dhoweyno dadkiisa, oo waxa weeyaan sharaftii oo mudnaa iyo maqaamkiisii xukuumaddu haysiiso siday ballan qaaday. Waxaananu rajaynaynaa qasriga ugu dheer inaanu Boorama buurta uga dheer uga dhisi doonno, oonu maqaam sare maaragtay ugaasku halkiisii u fadhiisan doono, insha Allah, uu nabadda iyo walaalnimada iyo qaranka shaqadiisa bilaabi doono iyo wadajir. Waxaa laygu qabtay deegaanadii layga soo doortay oo kow ah shaqadii haynoo soo dirteen inaanu waajibaadkaygii gudanay. Waxaana lagu xasuusan doonaa inaanu xukuumad lexejeclo iyo ka u leh aanu u keennay oonu dhisnay. Waxaana lagu xasuusan doonaa in maaragtay wadajirka iyo walaalnimada iyo wixii tashwiish lagu dhex waday aanu kala dagaalamaynay, oo sidii horumar hay u heli lahaayeen. Tiina Ilaahay mahaddii maantaanu gaadhnay. Taas ayaana lagu xasuusan doonaa oo horumar ku bilaabmay. Golaha yagu maaragtay wax muddo karnina, wax waliba time ayuu leeyahay. 5-tii sanne ee nala soo doortay, marka runta la sheego, waa gabaabsi. Anu hore aanu sheegay oo ma xildhibaanada dabada ka riixaya ee jecel biirsiga, waxaanu jecelnahay, there are always young people who tries to overtake our chairs, and we welcome them. And I have said I have had prepared my exit strategy, and thank you. Waan banaynaa kuraasida.